Walaalayaal, odagaa reer baadiyaha iyo odagaas ilaha laga furo gabadha. Ha naa, adiguna nin kuguma dhicin, ka foq ninka qandhaha ku dishay. Reer baadiyahan oo aabihiisa ku dul saara xeeta shaqa muu ka wadaa macnaha suuq bacaad. War ma wadaa, war ma soo ogaada.
Adkaatay oo fogaatay wallaahi bilaahi taala.
Ilaahay waa ku salaama horta, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
In adeegtay.
Ciid mubaarak, soo dhawow.
Haye malyuune, qiiqa jabaanta ma kaa baxay?
Haa, xalama ayuu kaa dambeysay.
Haye, qiiqa jabaanta ma kaa baxay horta?
Haa.
Ani ilaahay waxaan ku dhahnaa ani.
Adii Ilhaan iyo dad kaloo badan buu waan ka yaabanaa.
Ha, waa diidanayd maano. Haye, in adeegtay jaxaxabe.
Dhegeysa walaalo, dhibaa jiro. Gabadhaas masaakiinta muusadaa, ninkaas mar dhow isguursadeen, ma fahamtid?
Daa'uud iyo agoon yar isguursado horta maxay iska dhalaan? Wiilka aan weydiin sugad.
Waxay iska dhalaan
Gabadhi waxaa ku dhacaan kuu sheega, suuq bacaadow.
Dameer fagow iska dhalaayaan ku socda.
Walaahi Ilhaan kugu dhac waa masiibo. Fiiri gabadhan marka ninkaasaa guursada, laakiin dhibka jiro gabadha aabihiisi isagaa isla naageysanayo.
Bismillaahi raxmaan ee adduunyo gadoon waaye.
Ka sheekee. Marka dhibaato weynaa meeshaan ka jirto.
Xabaddan
Gabadha miskiintaa badbaada u baahan tahay, ciddeedina lama haayo.
Wallaahi bilaa agoonyarta gacmaha laga xiraayo u taala.
Odaga muxuu sameeyey? Maryuuna liisoo qoro. Odaga dambiilo waaye. Odaga gabaruu sodax u yahay uu hooska sii ku dhameeyey, hooska sii, hooska sii, kufsiga qarsoonaa dhaha.
Daa'uudki iyo agoon yarka markay isguursadaan maxay tahay? Waaba iswada wasaayaana. Bismillah, ciddi dhan waa is
Ilaanay hadda soo hadda soo Hadda soo nimanka gacmaha laga xiraayo waaye, ma isdhaaftiin cidaas.
Daahud yaa gabar caadi.
Horta yaa lugaha laga xir, yaase gacmaha laga xir?
Hadda gacmo xiro sheekada way dhaaftay, Ilhaanay. Hadda Cali Farax in la xiro waayo because hal gabaraa lasii aadaya.
Ay.
Fiiri, yaa lugaha laga xir, yaa
Yaa lugaha laga xiray? Maa qaba laa midaa laga xiray, labadooda midna gacmada lagu
Agoon yarkaa lugaha laga xiraa la yiri, gacmahana waa loo furay, ma garata?
Agoonyartaa lugaha in laga xiray oo tii Daawudtan wuxuu aadaa la dhahay tii saldhigga. Asagoo lugaha ka xiran oo soo laabtay.
Laakiin fiire Fiire, kan lugaha inta laga xiray iska furi waaye, garan waaye inuu gacmaha isaga furo, taasaa ugu dhaqasan.
Kan gacmaha Laga xiro moogtahay mala wuxuu isaga furo, laakiin lugaha jaanis isdhaafi.
Saas ma aha, Malyuun, aan ku fahansiiye, saas ma aha. Yacni nin Daa'uuda waay wax xiraaya, moogtahay?
Hay.
Ninkii agoonyarka lugaha intuu ka xiru gacmihii u daayey uu isaga tegey. Kii agoonyar, kii Daa'uudka ma garta inuu gacmaha ka xiray lugaha, moogta? Kii agoonyarna ma garta inuu lugaha iska furo, gacmihii isaga furo.
La ilaaha masiiba, wallahi caadi baa yaa. Kana wuxuu is yiri lugaha ka xir, gacmihii ka bixinaya, kiin lugihiina isku furma garay. Yaab, wallahi billah. Hadda waa kana meel kale laga xirxiro waayo. Ilhaanay mujeedadu hadda waxay sameynayaan wallahi.
Soo ooya caawa soo mudaar Ilhaanay, xaa kaa qaldan kulaha aan runtaa sheego.
Yaa dhahay, yaa ku dhahay?
Meeshaan qabiil looma naxa u sheegnayo, waa la karbaashaa wixii la rabo.
War annaga dadaa ognaa ka xiranaa beerka uga dhacnay. Wallahi qof baddaana qofka soo galo qasaba bilaa waa hoogaysaa. Aniga baddayda qof sooma geli kariya, hataa nii sheegay. Aniga baddiina sooma galaya, baddaydaa soo gelaya, moo noloshaa ku racsiinaa. Xataa mahartaa lii dhahaa maharto. Wallaahi bilaah weligaa waa ka shalaanaya. Milyuun maxaa ii geeyay intaan aniga adiga ku qabsana dan kuugu jirtaa.
Malyuunay, kuwa jabka muufada isku dilanayay ahayn ayagan.
Ku haddaa mase sheeko hore?
Ka waran waaye. Suuqbacaado kuwa jabka muufada isku dilayaa waaye.
Indhe baa nooga sheekee.
Dabaalnimada waa badan tahe, dabaalnimada hala soo
Maya, kaadaba kuwaan waa ka sheekaysa. Weji maa leedahay, Ilhaanay? Waxaa kaa galay yaa waa ku galay.
Warsangeligii horta yay ahayn kuwa jabka muufada isku dila? Warsangeli ay ahayn, Warsangeli ifaan.
Dhexdooda miya?
Ah, ilaa mucjiso waa nacla.
Suuq bacaad reer abtigiis horta suuq bacaado adigaa ku dhalo walaalo, ma Warsangeliyaa ku dhalo mise agoonyo? Horta noo kala saar bal yaa waaye.
Maya. Maya, Cali.
Ada xoogaa waceesnimada ku fakay, xoogaa caqli aa leedahay.
Cabdillah Cagona ay dhalaan.
Cabdilla Caroone ah?
Ah.
Meed waa fakata adin kuwaas waxaa waaye waa caadi waay, ma garat?
Ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa waaye meeshaan hadda wiilkan xuulo aroosi agoon yar, laakiin dhibaato waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, bismillah, hadda meeshaan sawir caadi ah noo soo baxay, ma fahanti?
Jaa waxaa noo sawir mooyo dhiman dhiman yaa. Bismillah.
Ayadii baaba dhiman dhiman u eka Malyuunay, maarta naagtan say u taal horta.
Gabadha dhiman dhiman waayaba, asagan dhiman dhiman waaye. Laba dhiman dhiman haddee saaroosta xaa dhalanaya, xaa dhalanaya?
Laba dhiman dhiman hadday is aroosto waxaa waaye Daba daba waxa la dhahay iska dhalaan, ma fahanti?
Qurxleyda waa mashquulshinaa baa, qurxleyda maba qoslosa.
Xoolo caadiya dhalayaan wallah. Ilhaan ninkan qol baa nooga furan waqtiyada haddaan laba asagii naagtaan Soomaali inaad tusno waaye nin odagaan iyo ninkan gabadha masaakiinta isla.
Cawada waa nacay nafta wiilkan, wallaahi waa nacaa, ma fahanta? Qoraalkiisa marka aan arko iga soo boodo mugta. War waa la karbaashaan annaga badeena wixii soo gala ilaahu may waxay rabaan ha aadaan, ma fahanta? Waa la karbaasha noo jaxajax.
Ilhaan haddana weji dhan mili adiga moogtahay adduunka. Aniga waxaa laga yaabaa inaan ka bootiyo xataa qofka warba moogtahay adiga dhakab aa leedahay kaalay baawas baliisaan oo yiri qof.
Ani wallaahi bilaa hadday isoo caayaan ana Cali Muusaan kala saara. Ani ima taqaanin wallaahi dheh sheekaysi. Cali Muusaan laangaabkiisaan banaanka keena ani. Haddaa ani afaarahayga soo
Anaga karfanteena madaxaan ku wadanaa. Labada naag oo Hawiye laga dilaanaa ama Abgaal. Badeena haddaad soo gashiin bartaasaan midiniiga gelinayna. Wallahi inaan ii aabiyeelayn. Qabiilaa sheegtay ilaahayow maa qaraabada noogu hooseysa noqotay wax naga gala male. Niima dulmina waani ilaalna waani difaacna. Bad anaga waxaan ugu haysatiin nala sheekaysta niilama sheekaysanayno. Ilhaana cid lama hadasha ana cid lama
Qofkan qaniiska oo aarka Soomaali ugu qoran tahay falow baagaa isoo dheh falowna kuma dhahay dhilada ku dhasho wase hiidka kusoo gaaray miyaa nacala aabaha ku yaalay carshay qabiilkaaga wakaas haddaa kaa xiran waay wir sheeg nacaladii ku dhasho wase hadda hiidkaa idin soo wada gaaro. Wallaahi bilaa malyuhu roobda ilma kala taqaan wallahi saasaan idin kala waa idin kala fildhicina wallaahi ani ima taqaaniin.
Naagaha isla wasaysiin iska dhaafa.
Nacala aabihi ku yaal.
Aabihiin ari wasaha tiin wase ree ari wase.
Reer ari wase reer is wase. Midda labaad xeetaa odagaan iyo waxaan iyo odaga horta waaba reebaadiyo moogta odagaan iyo waxaan niyo ani waxaan qabiilkayga iga ceebeeyeenba wallaahi bilaa talaa doqomo caadi
Wallaahi waa gacan galeen Ilhaanay waxaanoo kale nii sheegana abaa may xataa isqariyaan abaa waxay nii sheeganayaan.
Daa'uudka qaniisna waa leeyihin moogta hal qaniis oo Daa'uud inuu joogo moogta horta.
Been waay been haa Futubaas haa kaas khaniiska ugu weyn waaye.
Yuu gaajo waan haa yuu gaajo waa xaqa qaldan. Yuu gaajo qaniis waay moogta qaniis Daa'uud waay moogtahay yuu gaajo.
Waa ogaa balaaya ku dhacday kaasa.
Maxaa dhahay kaasma ilowda adi.
Kaas futadii naagaha siilka hore laga dhigaa futadii hore laga dhiga.
Ninka siin buulka lagu waso.
Ya?
Ninka siin buulka lagu wasay soo yuu gaajo ma aha wala Daa'uud oo qaniis waa keentay wallaahi.
Kan xataa ayaan dhaweyd wiil agoonyaraha wasaa la yiri moogta war ma ogide.
Teeba kaas?
Waa la qarinaya ninkaan moogid.
Intee lagu wasay mataqaana kuu sheegaa?
Hee.
Ceel Baraf.
Haa.
Ceel Barafaa lagu wasay haa.
Weyn oo 2 mitiraa lagu soo amburaa la yiri asagoo yaa muga dabadi yaa xaytaha dabadi aa minaana tolla ayaa uu yiraa la yiri. Marka dambe hoosaa loo xaliyay waxaa la yiri shibdho waxaas wax la sheega ma ahane ada futada xaa u dhiibataa la yiri mafahant inuu saas u dilaacina uma maleeyeen uu dhaha la yiri mid gus weyn oo aqoonyar ha dhex dhigano mafahant asi wuxuu isleeyahay gus yar uu leeyahay qaniis iska aha moogta.
Kiisow yaa ina adeertiis laxmi ee mataqaanaa istaahil carablaay.
Baaye waaba arka dhiman dhimanimada iskugu egyihiin dabaalnimada.
Wallaahi bilaa ina adeertiis waay ma fahan daday u xigta ilma adeer laxmi waayo weliba isla dhashay laba nin oo isla dhalataa kala dhashay.
Walaashiis ma wasmadu ooyeysa social media dhexdeeda ma waco oo nin u raadiyo.
Waan la yaabanaa.
Naagta meesha dhees halii soo gurmada Soomaali ima naxayaan ma wax u raadiya baa.
Waa isku soo dhejiyay hadda kadib labadooda sawir fahant.
May waaba la isku soo dhejinaa xeera keel Ilhaan labada dhiman dhiman waa la isku soo dhejinaa. Balaay kugu dhacda waa arkay. Jooya fiiri walaa jooya waa naga duceysanaysaa. Alla ilaahay oo milyuun iyo Ilhaan ha nagu soo jeedin.
War meesha Cali Gaafa inta karif karif keenan ka xiran ma ogido yaa la dhaafa.
Cali Gaafaan juf ka dhignay Daa'uudaan juf ka dhignay cid aan joojinayn anaga badeena hana gelina. Wallaahi anaga waan ii jecelnaha laakiin haddaan
Qabiil dhan ma qorna haddii annagana la caayo.
Anagoo nii dhimanayno oo nii tukanoone haddaa anaga nagu soo kala qabatiin halkaasaa midiniiga gelinayna anaga. Ha walaa doqon hadduu kula dhashto waa la dilaa magdo intuusan dad kuusoo raacinaaba la iska qaarijiyaa. Doqon dhan ma ogolna aniga Ilahay inoo dhashto wallahi hana sheegana xataa kuwiina dhiman dhimarka dhan yaana sheegan anaga dadka shiduna Abgaal hana sheegtaan kuwaas la nagu faanaan intiina kala faraana ka qaaday hana nagu faana hana sheeganina wax iskuma nihin because dhiman dhimayaalaa tiin reebaadiyaalaa tiin dabaalaa tiin damiir malidiin. We don't need you hana barnin please wallahi inta fiican laakiin anaga waa ogolnahay Abgaalka intooda wanaagsan oo damiir kale dadnimada loo reer magaalka.
Wixii ixtiraam le waa soo dhaweynana laakiin wixii kale ma naqaan.
Reebaadiyaashiina ogoonayna anaga gas waa ka dhumana hadha waa qaraaraysiin haddana ka sheekaya marka liidiin gooyo kanaa kamida ma kula hadlaya ceeb miya Soomaaliya hadda ninkan kulama hadlaayo loogu haystaa ka sheekee.
Kulama hadlaayo kugu caaya kaba.
Maxaa kaloo hadda ka hadlayna anaga sirtiisa dhan anagoo hayno wuxuu rabaa qaxoog inaan kula hadla ana see kula hadla aday iskulabar maba nihinaya you know inaa ana milyuun roob lahay see waay madaxdaa igu riyoonaysa inay ilaan la aniga xagaa qaldan naag Cali Mahdi uu soo raadinaya milyuun ilaah hadal siiya artaa inaa adig baabeen kula hadasha Allah naxariistay. Are you crazy? Maxaa kaa qaldan?
Madaxda Mudulooda waddo dheer u soo maraa inay aniga la hadlaan oo wallaahi oo bilaaya markaas.
Malyuune, meeqa qofa abba aniga aad ii barida Malyuun aa iga ilaahda shii ma xasuustaa dad badan WhatsAppka moogta.
Oo aniga qaaraan diidan oo qaaraan rabin.
Dad badan aa igu diidaa xataa jirta moogtaa oon kuu keeni rabo, ma fahan?
Meeqaa kaa diid Ilhaan aa iga baris? Meeqo? Wax badanna waa kugu qaata, wax badanna waa kaa diiday, ma ogoli aniga.
Haba, laakiin dadka aaday u jecel inay luuqa kaala hadlaane.
Ilhaan haddana marka ila hadlaya abaa maarkano alla Malyuun Roble maa la joogaa caawa, Malyuun maa la hadlaya ma dhahaan abaa.
La Malyuun caawa malyuunaa la hadlooya, waa yaaba walaahi bilaani.
Saasuu rabano inuu kan dhaho.
Waxaa u qabtaa jannada in la dhex geliyo.
Xoog miya abaay macaan? Ani qofaa ii qalmin wallahi ma jecel Ilhaan, qofaa ani jecelaha lela hadlaa, qofna ma ka yeelo inaa inta badan wallahi Ilhaan adiga.
Badanaa walaahi safka, walaahi dad badanaa safka soo gala. Ani dad badanaan micnaha aan diidma siiyo, ma fahanteen? Aan dhahay meesha macnaha waa laidinka furi waa albaabkaas walaahi.
Wallahi ma ogi.
Hadda waa been ma umalaysiin, runaa sheegaya aniga.
Wallahi ma jeceli Ilhaan, waa ogtahay aniga qof in dad inay ilaha hadlaan dhan waa necebaha, waa ogtahay.
Malyuunta waaba madax caadi ah, waxayba ku leedahaba taleefon soo hormariyayba ileedahay. Aniga war qofka markaa iisoo gudbay.
Ilhaaney abaa.
Xasan Shiiqa luuqa jooga igu noqota walaahi.
Fiiri Ilhaaney, madaxda oo Mudulood Hiraab naag ay raadinayeen Malyuun halii raadiyay ay dhahayn, Ilaahan kugu dhaariyay iisi miya anaa qof kasta la hadla abaa?
Waxaa tahay qofka keliya WhatsAppka waitingka loogu jiraa ta bismil waa yaababa aniga. Waxaaba leedahaba micnaha qof hebel soo sii daa, qofka hebel ha ii keenaaba leedahaba ka hor.
Wallaahi bilahi Ilhaan maaragta aniga qofka oo wax yar iska soo qorqor iyo xataa lagama qofka ani rabo inaan la hadlo hadduusan qof markaas wadin oon liisii sheegin oo aana ogolaanin, qoraal dheer oo isfaahfaahinaya waa inuu soo qoro, ma iskala hadlayo qof ani. Markaas waxaa laga yaabaa qoraalkiisa hadduu ii cajabiyey inaan qofkaas u jawaabo, wallaahi oo bilaah. Hadduu ii cajabinina xataa ma dhahay waa helay, muu jawaabay, mafaan xoog miya?
Waa maya.
Ani waqtigeyga cariiri waaye, qiimaha waqtiga ku xisaabtamaa, waqtigeyga muhiim oo ii yahay. Madaxda Soomaaliya waxay
Wallaahi iscajabis ma aha, wallaahi bilaa fiiri, Malyuun Rooble iscajabis ma ahan.
Wallaahi quruxleyda waxay u malaysaa Ilhaan hadda inaan iska boobuutaynayno oo wallaahi.
Way qof kalaa kuu soo qoray quruxleed way soo ma nooliyay soo qortee.
Quruxleyda may ma noole, waxay u malaysaa inaan la kaftamoono, ma fahantay? To be honest, quruxleyda wallaahi aniga
Alla abgaalka laakiin walaalay Malyuunay weytinka intaas leg abgaal sababta waa yaaba aniga ma ogtahay, haddana waaba ku adkaynayba adiga uma banaxdid, ma fahanti?
Maya, waa ku adkeynaa baa, because ani qof kasta Ilhaan wallaahi ma jecel inaan la hadlo, wallaahi qof kasta ma la hadli kari, xataa dadka nambaradeeda hadda ahaaye maarata Ilhaan, ani qof kasta uma jawaabo. Number one qofka oo ama aan wacdo ama aan qoraalkeeda aan raadiyo waa adiga bes. Dadka kaleta dhan interest kuma ihi iyo amoorahayga bes, ninkayga. Dadka kale xataa saas waa kulligood interest kuma ihi ani, mana rabo waqtina abaababa u haaye, waqtigay qiimoo leeyahay. Anigu naag dheeman baa ahay, no way inuu aniga reebaadi kasta Ilhaan ila soo abgaalnimo hoosta iga soo galaan, berina i bartaan. Waa ogeeda kuwa Cali Gaafka, Cali Gaafnimo inta hoosta iga soo galaan ee waxaa u malayn jirta wallaahi inuu madaxweyne la hadla, Malyuun boqoradeeni, geesiyadeeni, ala Malyuun maala joogaa naaga isoo.
Waa Malyuune, waxaan arkay dad ku caayaya oo iga barya aniga Malyuun ila hadashay, waa yaaba wallaahi.
Dicoo saydan maarata waa halnood cideena maarata muu jeedaa waagi kow igu horreysay si jannada la geliyo u farxday Malyuun Roble maala hadla si ii baraan barto Malyuun maantana saa artay ii dulmisay mogdo.
Xamdi Coose laakiin waa waalanahay ku tiri, iska daa.
Hadda lay waalato walaashay, marka hore waa fiyoobeedis, markay fiyoobeed waa igu farxday, waa i jecleeday, ase ii baraan burta xateeray jannada ila geliyo umalaysay, anna waa soo dhaweeyey, mafahant? Marka inta kuusoo dhuqdhuqeeyaan abaaya ee waxay rabaa inaa iskalaas waqtiga horta waqtiga ma la helaa qofka uu kuga hadli karo? Maya, ana waqtiga manii heli karin. Waqtiga qof muhiima, Ilhaan oo kale, my love oo kale, dadka khaaska iyo yes, of course, laakiin qof kasta waqti umaaya albaabkan niigama furayo. Ani waqti aan igula hadlana mahay, levelkaygana ma matidin no marka.
Hadda kadib beesa inaan ka qaadaabay haysaba qofka Malyuun iiga yidhaah, ma garat?
Ha, levelkayga qof aan
Lacag waa waxaa waaye canshuuraan ka qaada, ma fahanti?
Ka qaad Malyuunigay ha, meeqa qofa Ilhaanay waa ogtahay intaa ii keentay Malyuun.
Malyuun $1000 idinkula hadashiina kunaa soo diraysa marka hore.